Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadda colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka iyo safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo qorshaha nabadeed ee uu wado ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan qada ah yeelan doona. Kulankaasi waxyaabaha looga hadli doono iyo xogo cusub oo aynu ka helnay ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag. Waxa kale oo aan idinkaga mahad celinaynaa inaynu gaarnay maanta 10,000 oo subscribers ah. Waxaynu leenahay waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogu xiran tihiin. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan mar walba idinla wadaagi doonno dhacdooyinka saxda ah, sida ay u dhaceen iyo xaaladda saxda ah ee hadda deegaanada ay wax ka dhaceen ay ku sugan yihiin. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay, mar kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadda colaadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed gobollada Awdal iyo Salal ayaa mar kale sii xoogaysatay kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabuursi. Xiisaddan oo horay u soo noqnoqotay ayaa hadda u muuqata mid gaartay marxalad xasaasi ah, iyadoo laga cabsi qabo inay isku beddesho dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha guud ahaan amniga iyo xasiloonnida deegaanadaasi. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Buurame, isaga oo noqon doona islamarkaana kaxaynaya wafdi culus oo ka qayb qaadanaya xal u helidda colaadda ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana sidoo kale magaalada Buurame laga sheegayaa inay socdaan qorshe dibadbaxya oo looga soo horjeeda safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay ku gaarayaan magaalada Buurame. Colaadaha u dhexeeya beelaha wadadega gobollada Awdal iyo Salal maaha kuwo cusub. Khilaafaadka waxa uu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed, ceelal biyoodyo iyo xuduudo deegaan, waxaana muddo dheer uu sababay isku dhacyo soo noqnoqday. Deegaanada ay colaaduhu inta badan ka dhacaan waxaa ka mid ah tuulooyinka iyo miyiga ku hareeraysan deegaanka Hemaal. Gobolkaasi wuxuu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah, maadaama uu yahay meel ay ku badan yihiin daaqa xoolaha iyo marinada isku xidha deegaano badan oo reer guuraaga ahi ay maraan. Khilaafaadyada soo jireenka ah ayaa mararka qaarkood lagu xalliyey heshiisyo ay gaareen odayaasha dhaqanka, hase yeeshee heshiisyadaasi ma noqon kuwo waara, taasoo keentay in colaadda ay marar badan dib u qaraxdo. Wararka ka imaanaya deegaanka Hemaal iyo nawaaxigiisa ayaa sheegaya in labada beelood ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa la sheegayaa inay isku urursadanayaan duleedyada deegaanka, iyadoo wararku tilmaamayaan in labada dhinac ay soo abaabuleen maleeshiyaad cusub. Hub iyo saanad militari ayaa lagu daadgureynayaa deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyo sahamin iyo isku dayo lagu xaqiijinayo goobaha istaraatiijiga ayaa sidoo kale waxay ka socdaan deegaanadaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal culus oo mar kale ka qarxa Heemaal, iyadoo dadka rayidka ah ay bilaabeen inay ka barakacaan qaar ka mid ah deegaanada ay xiisadu ka jirto. Colaadaha soo noqnoqday ayaa saameyn weyn waxay ku yeesheen nolosha dadka deegaanka. Dad badan ayaa la kulmay barakac, qoysas badan ayaa ka qaxay guryahoodii iyagoo u guuray deegaano nabdoon. Hoosudhac dhaqaale, ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha xoolaha oo ah lafdhabarta bulshada ayaa si weyn u dhaawacmay. Hakad waxbarasho ayaa sidoo kale jira oo dugsiyo badan ayaa xirmay, carruur badanna waxa ay ka maqnaadeen goobaha waxbarashada. Cabsida amni ayaa sidoo kale cirka isku sii shareertay. Dadka deegaanka ayaa wajahaya cabsi joogto ah oo ku saabsan weeraro lama filaan ah oo daqiiqad walba dhici kara. Safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ee magaalada Buurame ayaa laga dayrinayaa. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ee uu ku wajahayo magaalada Buurame ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu doonayo in xal siyaasadeed iyo mid nabadeed loogu helo colaadda ka taagan Awdal iyo Salal. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sheegay in wafdigu uu la kulmi doono odayaasha dhaqanka, waxgaradka bulshada, mas-uuliyiinta maamulka deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ujeeddada safarka ayaa lagu sheegay in la dejiyo xiisadda colaadeed, in la dhiso kalsoonida beelaha iyo in la dhaqangeliyo heshiisyo nabadeed oo waara. Inkasta oo safarka madaxweyne ku-xigeenka loo arko dadaal nabadeed, haddana waxaa magaalada Buurame ka socda abaabul dibadbaxyo looga soo horjeedo safarkiisa. Qaar ka mida bulshada ayaa qaba aragtiyo kala duwan, waxaana jira dad aaminsan in safarka uusan wax xal ah keeni doonin.
Kuwa ku doodaya in maamulka Somaliland uu si aan cadaalad ahayn uga shaqaynayo colaadaha beelaha dhex taalla. Waxa kale oo jira kuwa dalbanaya in xalinta colaadda lagu saleeyo wadahadal dhab ah oo loo dhan yahay. Dibadbaxyada la qorshaynayo ayaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu muujinayo dareenka bulshada, inkasta oo maamulka amniga uu ku howlan yahay ilaalinta nabadda magaaladaasi. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa inuu qaado tallaabooyin dhowr ah oo lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Qorshaha la sheegay inuu ka mid yahay waxaa ka mid ah wadahadallo nabadeed. Waxaa la qorsheynayaa in wadahadallo toos ah la dhex dhigo labada beelood si loo yareeyo xiisadda loona abuuro jawi nabdoon. Hubka dhigis ayaa sidoo kale jira, oo waxaa suuragal ah in la sameeyo qorshe lagu ururinayo hubka maleeshiyaadka si loo yareeyo khatarta dagaal ee ka jirta deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale la dhisi doonaa guddi nabadeed. Waxaa la filayaa in la dhiso guddi ay ku jiraan odayaal dhaqameed, culamowdiin iyo mas'uuliyiin si ay u kormeeraan hirgelinta heshiisyada nabadda. Horumarinta deegaanka ayaa sidoo kale laga shaqayn doonaa, sida wararku ay sheegayaan. Mid ka mid ah xalalka muddada dheer ayaa la rumaysan yahay inuu yahay horumarinta adeegyada bulshada sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, si loo yareeyo khilaafka ku saabsan khayraadka dabiiciga ee ka jira halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa door weyn ku leh xallinta colaadaha beelaha. Taariikh ahaan heshiisyo badan ayaa lagu gaaray dadaaladooda. Waxaa la filayaa inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, ka shaqeeyaan joojinta colaadda, ku booriyaan bulshada inay ka fogaato dagaal. Xiisadda Awdal iyo Salal waxay saameyn ku yeelan kartaa xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland. Colaadaha nuucaan ah waxay wiiqi karaan kalsoonida bulshada ee maamulka, saameyn ayay ku yeelan karaan doorashooyinka iyo nidaamka siyaasadeed ee deegaanada maamulkaasi. Waxaa sidoo kale ay abuuri karaan kala qaybsanaan bulsho. Bulshada ku dhaqan Awdal iyo Salal ayaa si weyn u dareemaya daal colaadeed. Dad badan ayaa ku baaqaya in si deg dega loo joojiyo dagaalada, in xal waara la helo, in dhallinyarada laga ilaaliyo ku biirista maleeshiyaadka. Khabiirada arrimaha bulshada iyo siyaasadda ayaa rumaysan in mustaqbalka colaadan uu ku xirnaan doono dhowr arrimood oo ah daacadnimada wadahadallada, ka qaybgalka bulshada, hirgelinta heshiisyada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Haddii tallaabooyinkaasi si dhaba loo qaado, waxaa suuragal ah in colaadda la xakameeyo. Haddii kalese, waxaa jirta cabsi ah in dagaallo hor leh ay mar kale qarxaan. Xiisadan colaadeed ee Awdal iyo Salal waa mid murugsan oo salka ku haysa arrimo taariikhi ah, dhaqaale iyo bulsho. Waxaa sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka ee ka socda duleedyada Heemaal ayaa sare u qaaday khatarta dagaal cusub. Safarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland ee magaalada Buurame iyo qorshaha wafdigiisa ayaa ah dadaal lagu doonayo in xal lagu gaaro, balse waxaa la socda dareenno kala duwan oo bulshada dhexdeeda ah, gaar ahaan dibadbaxyada la qorshaynayo in la qabto si looga soo horjeesto dadaalka ay wadaan xukuumadda maamulka Somaliland. Mustaqbalka nabadda goboladan wuxuu ku xirnaan doonaa sida ay u shaqeeyaan dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, maamulka iyo bulshada rayidka ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.